Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa skin whitening face mask. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u hayaa mask, like ma aha, waa cream waaye, face cream waaye, insha Allah. Sorry. Waa cream waaye oo wejiga ah. Creamka, maasha Allah, whitening waaye, wuu ku cadeynaa, anti aging waaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Kanaalka ma aha Faadumahaas, laakiin waa Faadumahaas 2, insha Allah. Faadumahaas waa kanaalkayga weynka ah oo cuntooyinka iyo waxyaabahaas aan soo geliyo, qurxin xataa way ku jirtaa. Faadumahaas 2na waa kanaalkayga labaad aan qurxinta aan u xulay, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Maanta waxaan rabnaa kareem casri oo caalami ah oo quality inaan noo sameeyo. Kareemkan mar hore waxaa soo geliyay kanaalkayga weynka ah, waa soo geliyay. Dadka oo kanaalka weynka ku xiran oo kalenta way ogyihiin, laakiin kanaalkaygan yarka ah weli ma soo gelin. Hargab oo adag ayaa ihayo, hadda idinku badiyo, insha Allah iska sabra. Maasha Allah, asxaabi, sorry, kaamira story ku dhajiye. Kareemkan muxuu qabanaa? Kareemkan waa whitening, wuu ku cadeynaa lambar 1, anti aging waa lambar 2, oo da-daada aad iyo aad ayuu u yareynaa, oo inta aad jirtid 20 ayuu ka dhimaa, waayo waxaan ku daraynaa qalab oo da-da yareynayo oo whitening. Whiteningkeedana saa-id waa, aad ayuu ku cadeynaa kareemkan, maasha Allah. Naturalna waayo oo chemical kuma dareeni, maasha Allah. Waxaa kaloo kareemkan suubinaya isheeg, wuxuu wataa fitamiino aad u fara badan oo wataa, oo geed aan ka sameynaya ayaa fitamiino aan lasoo koobi karin oo ku jiraa. Sidaas darteed wejigaada wuxuu ka helaa fitamiino aad u fara badan. Daxasha iyo madmadowga wejiga kaa koray iyo qayirnaanta iyo waxyaabahaas oo dhan wuu kaa dhaqaa kareemkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kareem aad uga helay runtii, sheeg adinkana aad ka heli doontiin. Waa digirtan cadasta ah, digirta aan ka sameyn rabo. Ujeedin soo nuuga isoo sheega. Laba qaada ku shubtay, biyaha ka kormariyay. Biyaha habeenkii ku dhaaf ama waqtiga aad sameey rabtid 5 sac ka hor ayaa biyo ku shubaysaa. 5 saacadood markay biyaha ku qasnaata kadib ayaa kareemka sameynaysaa. Digirtan anaka misirle af Soomaali ku dhahnaa, anaga wax kaloo ku dhahnaa maka seeni, laakiin af Carabiga cadas ayaa lagu dhahaa. Digirtan cadas ayaan ka suubinaynaa. Digirtan waa digir fitamiin aad u fara badan oo ku jiro oo isheeg aan lasoo koobi karin oo tirada ka batay iyo maadooyin aad u qurux badan ku jiro oo aad ku qurxinayo. Whiteningna way cadaysaa qofka, si fiican dhalaal uga dhigtaa, iftiinay siisaa, liishana wejiga way ka dhigtaa. Isheeg, maasha Allah, anti agingna waayo, da-daada 20 sano ayay ka dhimaysaa. Haddaa 50 tahay, 30 jir oo ekaanaysaa. Okay, waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa glycerin, waa nooca biyaha u eg waaye. Glycerinka isheeg jirkaada wuxuu ka dhigaa jir jilicsan oo baby oo ka dhigaa jilicsan oo huurhuursan. Korka markaad biriga dhan oo banaanka qofka iska marayo, dabeesha iyo qoraxda iyo waxyaabahaas ku dhacayo iyo jirka markuu huurhuursan yahay isku mid ma aha. Waxaa qurux badan jirka markuu huurhuursan yahay, wuu soo dhaldhalaalaa, qalafsanaanta iyo qaleelka waxyaabahaas dhanna wuu kaa saaraa kareemkan dhihina glycerinka, insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahid, "Glycerinka ma haysta, midka gasac gaduudan ma ku bedelan karaa?" Maya, kaas iyo kan ma islaha, shaqa ma isku laha. Marka sidaas darteeda glycerinka ayaa u baahan tahay. Soomaalida waxay dhahaan lahay biyaha glycerinka. Koley biyaha glycerinka hadda u taqaanid iyo glycerin hadda u taqaanid, kanaa lagaa rabaa, insha Allah. Aad ayuuna u wanaagsan yahay, natural waa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil, waa saliidda vitamin E-ga. Vitamin E oil waa anti aging oo da-da ayay yareysaa, midabkaada ayay cuseeb ka dhigtaa, midab aad u macaan oo dhaldhalaalayo dahabi ayay ku siinaysaa. Maqaarkaadana da-da iyo Iyo qalafsanaanta iyo qayirnaanta, waxaasoo dhan way ka qaadaysaa. Cuseeb aad u qurux badan ayay maqaarkaada ka dhigaysaa. Marka fadlan ka faa'iideyso ee ku darso vitamin E oilka, jirka fitamiinka uu wanaagsan yahay, insha Allah. Hargaba ahay, soo fiican u hadli kari. Hadduu hadalkii nucnuc kale noqdo, insha Allah isku sabra. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel, waa dacaar. Af Soomaali dacaaraan dhahnaa anaka. Sorry, sorry, waa idinku qunfacay. Dacaarta waa isheeg, waa antibacteria waaye, oo bacteria ayay wejigaada ka dilaysaa. Vitamin E ayay leedahay. Sidoo kaleenta isheeg finanka iyo waxyaabahaas u fiican tahay ee anti aging waaye, oo skinka duuduubka iyo waxaas soo galo kaleenta way feereysaa, maasha Allah. Skin oilkana way wanaagsan tahay, oo wejiga saliidda lahoo kaleenta saliidda way ka khafiifisaa dacaarta. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Wax badan kama koobna kareemkeena, maasha Allah. Waxyaabo yar oo waxtar leh ka kooban yahay. Hadda waa howlgalaynaa. Marka waxaa sameynaysaa, qaadada ayaa soo qaadanaysaa, laba qaado oo digirtan sheeg cadasta ah ayaa baaqul kusoo shubanaysaa. Markaa kusoo shubatid, waxaa ku shubaysaa isheeg rose water. Waa ka kormarinaysaa rose waterka xoogaa inuu ka kormaraa la rabaa. Haddaad ka kormarin, ayada dhan ku qoyso ma waxyar waa ka kormarinaysaa rose waterka. Biyaha biyo xoogaa ka koreeya ka dhigaysaa. Rose water daa haysanin, normal water aa ku qasaysaa, 2 tablespoon oo isheeg oo digirtan ah. Normal waterka aad ku qasaysaa haddaa rose water haysan, laakiin rose water haddaa haysatid as isticmaal, insha Allah. Wejiga liisha ayuu ka dhigaa. Marka qiyaastii 5 saacadood ayaa ku dhaafaysaa, biyaha ayuu kugu qasnaanaa. Maymaya habeenka markaa seexanaysid biyaha ku qas, maalintiisoo kaleenta markaa soo kacdid, subaxdii aa soo kacdid, suubsa kareemkaada. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Hadda waa shiideynaa, maasha Allah. Asxaabe, blenderka ayaa kusoo shubay, ayadii macal biyaheeda iswataan. Markaa suubinaa, soo shiida, insha Allah, waa isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabi, waa shiida, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa miireynaa, caana miira u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan qashinka iska reebno oo isheeg oo digirta nadiif ee noo soo baxdo. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Dada qashinka dhan wuu kaa haraa. Okay, waxaas dhan in lagu daro lama rabo, dheecaanka bisa ugu baahannahay. Racdiina hadhow ku dhiga maahe. Gacmaha isku soo raacsiinayay. Dee waynu howlgalaynaa. Kan marabna waxaan haysanaa qaado, hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo digirti dhacaankeeda ah. Maasha Allah, diyaar waaye. Waxaa soo qaadanaynaa tayleboorka, isku soo qalajinaa. Ujeeda kan qaadada weyn waaye. Taylebol ayaa wataa. Taylebol af Soomaali maxaa la dhahaa? Qaadada oo isheeg oo shaax lagu sokoreynayo. Hal qaado garsaliinka, qaadadaas yarista ku cabiraa. Laba qaado. Haddaad dry skin aad tahay, meesha aan qaadadan yarista aan uga cabirinayo ee garsaliinka, waxaa ku cabirinaysaa qaadada weyn. Okay, qaadada weyn ku cabirinaysaa haddoo oo yacni maqaarkaada uu qalalan yahay. Kareemka markaad suubsanaysid, meesha aan saliid iyo qaadada yar aan ka isticmaalayo iyo garsaliinka, waxaa isticmaalaysaa qaadada weyn, insha Allah.
Hadda waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo vitamin E oil ah, hal qaado iyo half, waa hal qaado iyo half oo vitamin E oil ah, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay dacaarti. Intaas yar isdhexgelinaa. Dacaarta qaadada weyn isticmaalaa insha Allah. Geedan way ciidaa yaa qayladan kuna camirkaa wax ka shubaysid markuu dhammaan rabo. Caag kale intaa badanaa ku gedistaa, haddii kale beri oo dhan bararaqay ku jiraysaa. 2 qaado oo dacaar ah wuxuu ku filan yahay intaas. Si fiican isku soo dhexgelinaa, waa isku soo naqaynaa insha Allah. Waa si fiican loo labo rabaa, si fiican isku dhexgeli oo hal shay iskaga dhig. Waxaa rabaa ayagoo dhan inay hal shay noqdaan. Haduu Ilaahay yiraah. Waa ujeedaa, wow, diyaar waaye. Kareemkeena whiteninka ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar iyo wiil bay marsan karaan, maasha Allah. Waa kareem quality leh, natural ah, aan kiimika lahayn, aan dhibaato ku geysanaynin. Wejigana hadaa marisid, qoortan iska mari, labada gacmood iska mari. Night cream waaye, habeenkii markaa seexanaysa ayaa marsanaysa insha Allah. Waxaa ku shubanaysaa weel oo godan ku shubo oo dabool leh, waa dhunta gacanta saan u yara gashan kartid, ku shubo insha Allah. Kareemkan meeqo ii aali karaa? Maalin kasta inaa soo biimiyaa mise xoogaa maalmo wuu ii aali karaa? Qiyaastii wuxuu ku aali karaa kareemkan 10 biri ilaa 15 biri. 15 biri wixii ka dambeeya, wixii ka haro waa iska daadinaysaa. Teedka oo dhacaayo wuxuu ku eg yahay 15 biri. 15 biri wixii ka haro kadib, wixii ka haro waa iska daadinaysaa, ma isticmaalaysid insha Allah. Waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecelo idin dhehaysa. Waxaana gashanaysaa filinjeerka, kareemka filinjeerka ku dhaqaaleynaysaa, waayo kuma dareyni maadada wax daahiso, maadooyinkaas kuma dareyni oo anaga dabiiciyo sidiisa isticmaalayna, aan waxba lagu darin. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Haddana waa cusubtahay, subscribe dheh, like, share, commentiga dhinaciina insha Allah.